Jamaal Xuseen Daahir waxa uu ka mid yahay dadka beeraleyda ee ku dhaqan degmada Salaxley. Jamaal mar uu u waramayay Somnews TV waxa uu sheegay inuu beertiisa ka beero noocyada kala duwan ee khudaarta, waxaana uu sheegay inuu waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo sidii uu beertiisa uga soo saari lahaa noocyada kala duwan ee khudaarta. Haddaba Jamaal Xuseen oo ka warbixinaya waxyaabaha ka baxa beertaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Mashruuca ah ee aanu ka samaynay deegaanka degmada Salaxley, taas oo aanu ka beernay cambababayga iyo sisinta iyo basal, tamaandho, qaji, khudaar fara badan oo kala duwan aanu beernay deegaanka, iyadoo aanay hanti badan nagaga bixin. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhammaan ciddii danaynaysa in ay shiidi karto sisinta. Wax soo saarkaygii sisinta wuu soo go'ay. Waxaan u baahannahay inay soo tartamaan oo cidda ugu macquulsan inaannu ka shiidanno ayaan ugu tala gallay. Markaa waxaan ogeysiinaa dhammaan shirkadaha ka ganacsada sisinta inaannu hayno dalag sisin oo fara badan, ay sida ugu dhaqsaha badanna ay noola soo xidhiidhaan. Waxaan beeray beertan muddo imika 6 bilood laga joogo. Maasha Allah tabaaraka, wixii aanu beernay run ahaantii way soo wada go'een. Uma baahna biyo fara badan. Waxay u baahan yihiin inuu qofku fahmo awoodda Ilaahay siiyey in wax kula soo bixi karo.
Intii aanu waraysiga ku guda jirnay, Jamaal Xuseen Daahir waxa uu noo sheegay inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaanu ka waramay waxyaabaha ku kalifay inuu isi soo sharaxo.
Waxaa igu kalifay deegaankan inaan soo sharaxo oon isu soo taago oon inaan arkay baahi loo qabo oo dadku run ahaantii aanay ogsoonayn. Deegaanka Salaxley wuxuu ahaan jiray xoolodhaqato muddooyinkii hore. Maadaamay abaara dhaceen, xoolihiina ay baxeen, dhulkiina nabaadguur ku dhacay, waxa qoysaskii la soo darsay in ay ku timaaddo dhaqaala yari ama xoolo la'aan. Isla markaas si aan uga faa'iideeyo wax soo saarka dhulka, waxay igu kaliftay inaan isu soo sharaxo si aan deegaankaygana wax ugu qaban karo, naftaydana aan wax ugu qaban karo, cid kasta oo deegaanka ku nool ama Somaliland ku noolla aan u gaadhsiin karo baahida wax soo saarka aynu qabno. Waxaan beeray beertan muddo imika 6 bilood laga joogo. Maasha Allah tabaaraka, wixii aanu beernay run ahaantii way soo wada go'een. Uma baahna biyo fara badan. Waxay u baahan yihiin inuu qofku fahmo awoodda Ilaahay siiyey in wax kula soo bixi karo. Waxaa kaloo aan idinku darayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo musharaxnimada degmada Salaxley, qof kastoo Salaxley ku nool inaannu u beeri doonno dhul wixii uu haysto, iyadoonu shuruud uga dhigi doonno oonu dadka danyartahay cashuurta laga qaado aanu gufida odhan doono ka saara, dabeetana cagafcagafyo aanu u keenno oo degmada Salaxley ay u keento, ay qodaal bilaasha u samayn doonaan si xooluhuna ay calaf u helaan, deegaanku dadka ku noolina ay midhaha u quutaan, halkaasoo deegaankuna ku badbaadi karo, geedkii la shidayo dhuxushahana badbaadi karo, deegaan ahaanna aanu badbaadi karno, dadkuna ay xagga dhaqaalaha ay heli doonaan wax soo saar. Intaa haddii aan kaga gudbo halkaa, waxaa kaloo oo halkan igu kalifay inaan isu soo sharaxo dadka danyartae cashuurta laga qaado si cashuurtii loogu soo celiyo, iyaga wax loogu qabto, oo hadday caafimaad tahayna caafimaadkoodii kor loogu qaado, haddii ay biyo tahayna ay biyo nadiifa u helaan, haddii ay waxbarasho tahayna waxbarasho tayala ay u helaan. Ayaa igu kalifay inaan isu soo taago ummadda danyartaa ee deegaankan ku baahsan si dhaqaalaha laga qaaday cashuurtaa kow waxyaga loogu qabto. Waxaa kaloo igu kalifay inaan isu soo taago musharaxnimadayda in deegaankani sibuu ayuu biyaha u helaa, sibay wax uga soo bixi karaan. Waa deegaan aad iyo aad runtii biyola'aanoo uga adag deegaanada kale. Run ahaantii inaannu siyaasad cusub u dejinno oo deegaan ahaan aanu isku tashanno annagu, kadib markaan annagu dhexdayda isku tashanno, wixii kale aanu qabsan karan aanu qaban kari weynana ciddii awood ule ee qaban karta la kaashanno.
Geesta kale, Aadan Cabdiraxmaan Deeriye Camuud oo ah isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Salaxley ayaanu weydiinay bal sida ay tahay wax soo saarka beeraleyda ee degmada Salaxley, waxaana uu yidhi.
Waxaan ku sugannahay beerta xildhibaan musharax Jamaal Xuseen Daahir, oo runtii ah musharaxa keliya tee ugu firfircoon lahaa intaan aragnay ee si fiican oo dhow noola shaqeeya. Ee waa aragtaan wuxuu beeray iyo tacabku sameeyey. Waxay dhiirigelin u tahay in bulshada deegaanka Salaxley, waxaa kale dhiirigelin u tahay musharaxiinta la midka ah ee sharaxan inay isaa u maalgashtaan dhulka oo isaa wax kala soo baxaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xildhibaanada kale iyo musharaxiinta kale sharaxanba. Waxaan leeyahay ku dayda isagana. Waxaan leeyahay halkaa kasi badi oo sii lama laab tacabka iyo dadaalka. Barnaamijkiisa dhinaca beeraha inuu inaga sheegay inuu fiican yahay. Marka bulshada waxaan soo jeedinayaa inay dadka ay ku doortaan barnaamij iyo muxuu idin kala qabanayaa dhinacyada horumarinta.